Ciyaartan labada kooxood ee warbaahinta qaranka iyo warbaahinta gobolka Awdal ku dhex martay magaalada Boorama ayaa ujeedada loo qabtay waxay ahayd in ay isdhexgal ka dhex abuurto wariyaasha labada dhinac. Ciyaartan ayaa waxa ay ku dhammaatay 4-2 ay ku badiyeen wariyaasha warbaahinta qaranka ee magaalada Hargeysa ka tegey. Gebagabadii ciyaartaasi ayaa warbaahinta waxaa la hadlay tababarayaasha iyo kabtanada labada kooxood ee halkaasi ku ciyaaray. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, kabtanka kooxda warbaahinta qaranka, iyo Axmed Diiriye Ciiltire, kabtanka kooxda warbaahinta gobolka Awdal, ayaa sheegay inay ciyaartan isdhexgal ka dhex abuureyso wariyaasha labada dhinac, waxaana ay isku hambaliyeeyeen inay ciyaartaasi ku dhammaatay 4-2 ay ku badiyeen warbaahinta qaranku.
Saxaafaddu ciyaartan ay muujisay micnaheedu waxa weeyaan inay isdhex galaan, mid ay noqdaan, muujiyaanna inay wax wada leeyihiin. Dareen farxadeed bay noo tahay, aad bay noo soo dhoweeyeen inamada saxaafadda nala ciyaaraya. Kubadduna waa ber madow iyo barcado, kaaga badiyaa waa isku mid. Aad baan ugu faraxsanay inaan guul muhiima ka gaadho, anoo ku hadlay magaca kabtanka kooxda wasaaradda warfaafinta Somaliland ee magaalada Boorama ku badisay. 4 gool iyo 2 gool ayaanu kaga adkaanay. Waxayna muujiyeen ciyaartooydani kubad fiican oo aan aad uga wada helno. In ciyaartooydan wasaaradda warfaafinta Somaliland magaceeda ku ciyaaraya halkan yimaadaan oo 15 ciyaartooy ka kooban waxaa suurtageliyey marka Ilaaha awoodda leh laga yimaado maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abako oo taageero dhaqaale mid qalbi had iyo jeer la garab taagan dhalinyarada wasaaradda warfaafinta.
Tiimka Hargeysa lagu yimid soo dhaweynayno, kubadda wanaagsan la ciyaaranay. Annaguna insha Allah kolley ciyaaradda ma wada ciyaari doonaa. Tan waxay noqon doontaa mid isii gogol xaali doonta xiriirka saaxiibtinimada naga dhexeeyey. Insha Allahu ciyaaro kalena waan wada ciyaari doonaa, magaalada Hargeysana waan ugu iman doonaa. Kolley dee ciyaartu weli may dhammaan, dee guuluhuna weli may dhammaan, laakiinse guushaan ay maanta gaadha aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, laakiinse waxaan sheegaya guushaan isaga daba iman doonaa.
Runtii ciyaartan ciyaar qurux badan bay ahayd. TV-ga qarankuna maanta waa uu badiyey. Guud ahaan ciyaartaas waxay ku dhammaatay 4-2. Insha Allah garoonkiina inaan marka dambe aan idinkaga badnana insha Allah waan rajaynaynaa.
Caanka ku ahaa si lamida noo qaabil
ahaa kooxdii aan watay iyo kooxdii kale.
Labada kooxood kale horkacayay ayaa dhammaadka ciyaarta isku hambaliyeeyey, sheegana in ciyaartu ay tahay mid isu soo dhoweynaysa wariyaasha labada dhinac ee warbaahinta qaranka iyo warbaahinta gobolka Awdal.
Afkayga ku hadlaya, afka kooxdaba, waxa aan 100% si milge iyo sharaf loogu mahadnaqayaa ciyaartooyga suxufiyiinta ah ee gobolka Awdal oo sidii horeba loogu yaqaanay milgaha, soo dhoweynta iyo karaamada iyo xushmadda gobolkani uu caanka ku ahaa, si la mida noo qaabilay oo noo soo dhoweeyey oo noo tixgeliyey oo noo karaameeyey. Waxaannu leenahay Ilaahay haydin karaameeyo.
Ciyaartan oo ahayd tii daahfurka gobollada wariyaasha isku xidhi lahayd oo daahfur ahayd. Ciyaartan kolleysa ciyaarta la ogyahay waa Bari Madow iyo Barcad. Ciyaartan waana laga badiyey oo waxaa naga badiyey wariyaasha ka socda telefishinka qaranka. Waxaan rajaynaynaa ciyaartan ciyaarta xigta markaanu ugu tagno garoonkii weynaa ee Hargeysa inaannu guusha soo qaadno.